Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, isagoo kasoo amabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu u joogay xaalad caafimaad maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu halkaasi tegay kadib markii in muddo ah uu ku sugnaa magaalooyin kala duwan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka howlgalayaan, islamarkaana ay ka wadaan howlgallada lagu baacsanaya khawaarijta, sida magaalada Dhuusamareeb, Aandiyabaal, Maxaas iyo Xudur. Waxaana madaxweynaha uu maray qaliin yar oo looga sameeyey garabka. Madaxweynaha ayaa hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, waxaana uu dalka Sacuudi Carabiya kaga qeyb galayaa saddex shir oo kala duwan: shir ay yeelanayaan wadamada Carabta iyo shirka dowladaha Islaamka, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka Falastiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo bandhigi doonaa mowqifka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dadka Falastiiniyiinta ah ay ku sugan yihiin iyo dhibaatooyinka loo geysanayo. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qeyb geli doonaa shirka wadamada Africa iyo Sacuudiga oo isagana ka qabsoomi doona isla magaaladan Riyaad.